Qofka kalahaada kalaha buu nebigu yihi, kalahaada uu kalahay Allaha u barakeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad subaxdii aad kalahdid, barakad baa noloshaada Ilaahay kuu gelinayaa. Marka aad reerkaaga welibana masaariif aad siinaysidna, sadaqa lagaga qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shilinka uu qofka muuminku miskiin uu siinayo, iyo shilinka uu Ilaahay dartii u bixinayo, iyo shilinka agoon uu siinayo, iyo shilinka reerkiisa masaariifta uu ku bixinayo, Ilaahay agtiisa waxaa ajar weyn buu nebigu yidhi. Ta uu reerkiisa masaariiftooda ku bixinaya ajar weyn buu rasuulku yidhi. Tijaaraddu markay xalaal ay noqoto, niyadaaduna ay sax noqoto, waxaad reerkaaga siinaysaa sadaqa lagaaga qoraa. Xaaskaaga waxaad afka u gelinaysid baa sadaqa lagaaga qoraa. Ilmahaad adigu aad dhasheed mas-uulka aad ka tahay ayuu Nebi Maxamed ku leeyahay waxaad siinaysid ajar baa Ilaahay kaaga qoraya adiga. Marka niyaddu waa inay noqoto rasiqa Ilaahay baa aniga ii ballan qaado oo ii haya, oo ganacsigan iyo arsaaqadda iskuma xidhno. Qaar baad arkaysaa jaamacada ka soo baxay, laakiin ganacsi Ilaahay ku arsaaqa. Qaar baa Ilaahay baray tijaaradda, haddana tijaaradoodii markay laba isku keenaan lababa isqabanaynin. Maalin dhaweeto yar dhaweeye wadaan raacay, markaasaan warayso, dhakhtar baaban ahay buui, oo magaalo Xaydarabaad la yidhaahdo ayaad beri adiga Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay aad noogu timaadeen buu yidhi. Markaasaan aawo dhakhtarnimadii? Wuxuu dhakhtarnimadii dibloomkii shahaadadii aqalkay ii taallaa, laakiin dhaweeye aniga Ilaahay igu arsaaqaa buu yidhi. Marka iskuma xidhno waxaanaad baranaysiiyo arsaaqadaadu, farsamadaa taqaaniyo arsaaqadaaduna iskuma xidhno, tijaaradaadiiyo arsaaqadaadu iskuma xidhno. Qaar baad arkaysaa Ilaahay maal uu siiyey, laakiin ka miskiinka ayaa ka cunto badan ka maalqabeenka. Ma dhacdo? Dad badanoo maalqabeennaa jira oo cuntadoodu ay bariis cad iyo cano dhanaan ay tahay. Miskiinka waxaad arkaysaa dariiqa taagan oo wixii la siiyeyba iska cunaaya. Beri baa ninbaa miskiina xilli nin maalqabeena uu qadadii ay u diyaargaroobeen buu albaabka u garaacay. Waa ayaa la yidho, waa miskiin meesha taagane, ciddii Alla wax siiyo wax iga siiyey buui, wax layni siiyey. Odaygii baa maqlo, markaasuu soo geliya. Wixii aqalka raashin yaal oo dhan baa loo dhigay. Bariis baa la siiyey, uu cunay. Hilib baa la siiyey, uu cunay. Maraq baa la siiyey, uu cabbay. Baastaa la siiyey, uu cunay. Wixii la siiyeyba uu cunay. Odaygii baa yidhi, ma dhareegtay? Haa, waa dhargay buui, alxamdu lilah. Haddaba fadhi buui, ha kicin. Aabbaana qadadeeda ii keenay buui. Odayga waxaa loo keenay caano dhanaan iyo bariis yaroo cad. Markaa buu yihi, aqalkan aad arkaysid iyo kambanigan iyo gawaadhidan iyo waxa shaqaale isdhaafaya, waxaana ninka Ilaahay uu wax siiyey ee reerkaa o dhan iskale ee sababta u ahaa. Haddana anigu cunadaan adduunyada ka cunay buui waa labadaas. Waayo dhakhtarkaygii baa igula taliyoo yidhi, dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha cunin. Macaan baad leedahay, wax macaan la ha u dhowaan. Kolestarool baad leedahay, dufan baad leedahay, hilib ha u dhowaan. Haddaad rabta inaad caafimaad ku yar noolaata muddo yar, bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan cun baa laysku yidhi. Waa naseexadii dhakhtarku i siiyey. Adiguna albaabkaa istaagtoo tiri, ciddii Alla wax siiyo wax naga siiya. Labadeena kii Alla wax siiyey buuri, bal sheeg. Ma ninkaaga wax walba cunay alami jidka yidhi, mise aniga bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan cunayaa wax haysta buuri? Bal ii sheeg labadeenna.